Waa guushii SSC Khaatumo 25-kii August 23. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada geesiyaasha SSC iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, shacabweynaha SSC. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo guul. Ciidamadana waxaan ugu baaqayaa inay heegan galaan maalintan weyn awgeed. Wasalaamu calaykum.
Waa maalintii 25-kii Augusto. Waa maalin aniga dareen gaaraya le dhammaan reer SSC, ummadda meel kasta daafaha ka joogto. Waa maalintii ay ciidamada SSC guulaysteen, maaha dabaaldeg. Waa maalintii guusha ciidamada, waa maalintii waxa weeyaan Soomaali guulaysatay, waa maalintii SSC guulaysatay, waa maalintii waxa weeyaan annagu nina aqoonsi ugama baahnin. Maalinkan maanta la yidhaahdo Afrika ninkii xoog leh ayaa aqoonsi waxa weeyaan Ingiriis baan u joojin weynay. Waxaan ku yidhi cid walba waxa weeye quwadda Ilaahayna siiya baan ugu shukriya, xamdi naqaynaa. Ninna uma baahnin, ninaan noo baahnayn, Soomaali uma baahnin nin allaale nin. Maantana ninkii weedhaa warankaagu gala ayaa weedhaadu gashaa. Waxa weeye dadkan halkan kasoo qaylinaya, kasoo hadlayana waa la kala adkaada, loorada orta maaha. Waxa weeyaan waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana mar raba ka baqayn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu galladay rag, wuxuu igu galladay awooddiisa, wuxuu igu galladay nimco. Waxa weeye maanta waa maalintan gacmaha kabaha u gashay. Anigu waxaan la waxa weeye war xidha ninka, xidha ninka, qofkila gacmaha markay gacmaha ku sitee waan taagnaa, maantana waan taagnahay. Gallada Ilaahay ugu gala waan shukri xamdi naqaya. Ciidamadeeda waa xamdi naqaya. Waxa weeyaan masoo jeestayaasha indhaha gudguduudana jiidda noogu jira, hambalya baan idin leeyahay. Maalintii ciidanka maaha maalinta baaldeg, waa maalintii ciidanka qaranka SSC. Maasha Allah, tabaarakallah. Madaxweynahaygu madaxuu saaran yahay, ciidankaygu madaxuu saaran, habluhu madaxay saaran. Mar waxa igu wallaa oo igu bilaa oo igu tala intaan noolahay inaan ciidanka SSC garab istaago baa igu wallaa igu meel kastaan joogo, inta naftii igu jirto garabkiina iyo miciinaan ahay. Ciilkaad iga saarteen anaa og, ciidankayga waan jeclahay.
Si gaara waxaan hambalyo u leeyahay ciidanka Boqodharka inuu ka tirsan yahay odaygaygu. Waxaan halkan ka leeyahay hambalyo, guulayso taliya Cabdixaafid Maxamed Cilmi, guulayso baan ku leeyahay xaaji. Waxaan ku leeyahay oo kale ciidda adigu waa ciidda, anna waa ciyaalka. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ruqya Cali Ismaaciil. Waxaanu joognaa maanta degmada Guumays. Waxaanu u nimi ciidamadayada inaannu mooralka u dhisno oo maxaan ku dhahay hambalya dhahno. Waa maalin weyn, waa maalintii ciidanka iyagu guulaystay, uu jabiyey ciidankii 30-ka sano soo dhisnaa. Waxaan ciidanka iyaga leenahay hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka goob kastuu joogo, jiid kastuu ku sugan yahay gobollada SSC. Si gaara waxaan hambalyo u leeyahay ciidanka Boqodharka inuu ka tirsan yahay odaygaygu. Waxaan halkan ka leeyahay hambalyo, guulayso taliya Cabdixaafid Maxamed Cilmi, guulayso baan ku leeyahay xaaji. Waxaan ku leeyahay oo kale ciidda adigu waa ciidda, anna waa ciyaalka. Gabadh kastaoo ciidan qabo waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay gabadh kastoo ciidan qabo dulqaad yeelo. Maxaan ku dhahaayey raggeenna ciidday ku maqan yihiin, innaguna ciyaalkeenna guul iyo gobonnimaan u rajaynaya raggeenna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay guulaystaan goob kastay joogaan. Hambalyo.
Ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer SSC qaybaheeda kala duwan, shacabka, ciidanka, dhammaan qaybihiisa kala duwan, meel kasta uu joogo shacabweynaha ummadda reer SSC. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada ka soo wareegtay maalintii aan wixii xumaaya uskaga ahaa aynu iska saaray ee ka xoreynay waddanka, maanta oo leydh caafimaad oo aad u macaan ayna marayso. Sidaa daraaddeed waxaan ugu hambalyaynayaa farxadda iyo reenreynta iyo bashbashka iyo barwaaqada iyo nabadgelyada Ilaahay ina siiyey ee aan ku guulaysanay, Ilaahay inagu galladay ayaan ugu hambalyaynayaa. Intaa kadibow shacabweynaha reer SSC iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan waxaan farayaa in amniga iyo xasilloonida iyo wadajirka ummadda iyo midnimada ummadda SSC la xoojiyo, gacmaha laysqabsado. Waad ogeydeen wixii aynu soo marray, waad ogeydeen wixii maxaan ku dhahaayey bishan bisheedii intaan 25-ka la gaadhin marxaladihii aynu ku sugnayn waa garanaynaa qof kasta oo caqli leh. Maanta guusha aynu haysanno, nimcada aynu haysanno, waxa Ilaahay inagu galladay aynu garanno oo aynu ku fara adeegno oo aynu ku mitidno. Dhammaan baaqaas ayaan u soo jeedinayaa in gacmaha laysqabsado oo loo kor loo qaado wixii ummaddu u dhimatay ee u dhaawacantay ee u dhiigbaxday ee u qaxday, waxaan ahayn in maxaan ku dhahaye aysan ummaddu u hanqaltaagin. Intaa kadibow wallaahi 100% Maanta farxaddayda inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad soo marnay ee kala gedisnaa, wax la qiimayn karo maaha, wax qalbigu keeni karo maaha, wax la soo koobi karo maaha. Laakiin waxaa lagu soo koobi karaa in ummaddu qof waliba uu xusuusto wixii la soo maray. Muhiimiyadda koowaadi waa taa ee ummaddu ay qalbiga ku hayn karto ama ay xejin karto wixii aynu soo marray, in qofku xusuusnaado. Muhiimiyadda koowaad ee aan kula dardaarmayo dhammaan ummadda reer SSC, maamul iyo shacabba, inay gacmaha isqabsadaan, si wada jira u adkaystaan maamulkooda, midnimadooda iyo wadajirkooda.